Gobolka Banaadir marti buuqeeda bataa maalmahan na dhibtay. Waxaan idin leeyahay, adinkoo milkiila oo laba mataanaa bidix midig ku jooga, martiyay idiin talin.
Muuqaalkaas aad soo daawateen, labada faruuriyood ee Farxiyo Soono markuu dhaafo, dad baa qalbiyada ka dhintay. Caadi dad baa qalbiyada uga dhintay horta, halka kuwo badanna xalay dhan ay sabarloogooyinka guryahooda gacanta ku haayeen, qaarna sanduuqmankii ay ku jireen intay ka saareen ay sanduuqman kale ku xireen, qaarna xalay dhan guryahooda kuma hooyeen. Sidaasay ugu gaaf wareegayeen guryo ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen. Laakiin ma isweydiida sababta hadalka Farxiyo Soono xanuunka intaan la eg oo bila'aadanka ama ummadda Soomaaliyeed u geliyey?
Adinkoon awood u lahayn sanduuq inaad gobolka Banaadir dhigataan, aad dhahdaan bisha lixaad doorashaa la qabana. Inaad doorasho ka hadasho waxaa ka horeyso, ma isa sharixi kartaa? Ma tahay milkiile?
Hadalkaana wuxuu noqday hadalka kaliya ee 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada saas la isku weydaarsanayey, oo maqaayadaha shaaha iyo kuwa raashinka asiga kaliya looga sheekaysanayo. Milkiilow maxaa tahay? Yaa milkiile ah Xamar? Yaase marti ah? Waxaase isweydiin ah ood adugu ilaa iyo hadda isweydiinaysaa, gabadhaani hadalkan ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Yaase dhihi karo hadalkan horta? Waase maxay sababta hadalkani xanuunka intaan la eg oo dad Soomaaliyeed u geliyey ee baraha bulshada, Facebooka, Instagramka, YouTube-ka, TikToka iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed ay ku wada xiriirto, oo saas u shidaayo, saas u shidaayo, dab uu ka shidayo? Anigaa kuu dul istaagaya, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka iga share garay oo like saar, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiye. Anigu hadallada waa sugaa, dadku halka ay ka hor dhacaan anigu waan sugaa, meesha loo wada socdana waan soo ogaadaa. Anigaa kuu sheegaya maantay sababta xanuunkan oo u imaado. Waxaan kaaga bilaabayaa markii martiyo ay reer u soo hoyato ee gogol loo daadiyo, haddii ayagoo fadhiya ee la wada buuxo ee dariska iyo dadkaa soo martiyey iyo reerka loo soo martiyey oo la wada fadhiyo, canug intou istaago oo yidhaahdo "Martidu ha baxdo," kow yaa isdhahaayo maxaa la idinku haystaa? Ma taqaanin. Darisku waa deegaan oo ma dhahaayo annagaa nala haystaa, ayagu sooma Martin. Reerka guriga deggan oo loo soo martiyeyna hadalku saamayn ku yeelan maayo, laakiin reerka soo martiyey oo gogoshu soo galay ayaa durbaba xanuunkaasu saamaynaya oo isdhahaya war waaba laydin fadhiisiyey, sababta la idiin kicinayo maxay tahay? Gabadhaani waa gabar Mudulood ah oo Abgaal Ismaana Harti Abgaal ah oo Warsangeli Caleed ah. Hadalka afkeeda marka ay ka tiri, hadalku Harti Abgaalka kalena saamayn kuma yeelan, Wacbuudhanna saamayn kuma yeelan, Wacayslana saamayn kuma yeelan, Ilaaway Cismaan saamayn kuma yeelan, Moobileen Cismaanna saamayn kuma yeelan, Wacdaan Ismaanna saamayn kuma yeelan, Hillibi Dalandoollana saamayn kuma yeelan, Maxamed Muduloodna saamayn kuma yeelan, Ciise Muduloodna saamayn kuma yeelan, Waxweyteen Muduloodna saamayn kuma yeelan. Waa maxay marka sababta inta kaleetood uu saamayn ugu yeeshay oo uu xanuunka u geliyey? Waa maxay marka? Soomaalidu waxay tidhaahdaa halka bugta iyo fartaa is og. Jidhkaaga maanta dhan haddii saas la siinayo waxba u dareemaysid haddaan lagu dharbaaxin, laakiin meesha bugto markay fartu soo gaarto si caadiya ayaad u xanuunsanaydaa. Sidaa aawadeed ayuu hadalka Farxiyo Soon horta xanuun u yeeshay. Laakiin hadalka yaa dhihi kara?
Gabar Mudulood ah ama wiil Mudulooda kaliya ha dhihi karo. Warku waa cadyaade. Jawaabtaa iga sugayda hadalka Farxiyo Soona ma ku saxneeday mise way ku qaldaneed? Soo iga sugi mahayn, waa ku dhameeya hadalka. Gabar Mudulooda ama wiil Mudulood oo kaliya ha dhihi karo, qof kaleetood oo dhihi kara hadalkan ma jiro. Sidoo kaleetood Cali Yare Cali ayaa soo qaatay muuqaalkan oo yidhi: "War reer tolkeeyow, hadalkani ma idiin dhahan yahay? Qof dood ka qaba miyaad aragtay, abo ya mise qof adiga ku tilmaamayaad aragtay? Maxaa ku karkarinaya martinimo? Miyaad isku og tahay?" Soomaaliya marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Hadalka nuxurkiisi waan idiin soo koobay. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.